Madaxweynaha Jubbaland ayaa booqday xeryaha ciidamada Dhobley kuna baaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab, sidoo qodobkani uu ku faahfaahinay wariyeena Cabdulaahi Cali Abuukar.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo weli ku sugan magaalada Dhobley ayaa maanta booqday saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin magaalada Dhobley, waxaana halkaasi uu kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in howlgalka xoreynta deegaanada maqan ay diyaar u yihiin, islamarkaana ay dhowaan ka xoreyn doonaan Al-Shabaab, isagoona sheegay inay gacanta ku dhigi doonaan degmooyinka Xagar Badhaadhe iyo gobolka Jubbada Dhexe, isagoona sheegay in ciidamadii shaqadaasi qaban lahaa ay diyaar u yihiin meelihii loogu talagalay. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dharbaaxo adag ku dhufteen ciidamada, islamarkaana ay tuseen khasaaraha ay leedahay guuldarrada iyo dhimashada.
Oo ay ka saareen dagaal culus oo ay ku tala gashanaayeen haddii Dhobley ay ka baxaan inay ku adkaanayso inta kale inay sii joogaan. Waxaan rajaynayaa iyadoo maanta ka fudud oo dareenku aan garan karayno siduu yahay inaan maanta diyaar u nahay, innagoo dowladda, innagoo u diyaarsan, innagoo heli karayna wixii aan u baahan nahay ee ciidan iyo qalabkiisa ah, inay maanta aada uga fududdahay sidii hore ee shalay aynu ku maray Dhobley ee aynu kaga baxnay ee aan kaga saaray Shabaab. Taariikh dheer bay lahayd waddadii la qaaday iyo dagaaladii lagu galay intuba. Waxaan rajaynayaa inay maanta saldhiggeedu noqon doono mid haddana haddii shalay aan waddada midigta u qaadnay inaan bidix u qaadnay haddii laha yidhaah, waayo ciidamo ku filani dhinaca kale way ka soo socon doonaan, ama ha noqoto degmada Badhaadha inta ka dhiman, ama ha noqoto Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose bilowgooda oo Jilib iyo Jamaame ah. Waxaan is leeyahay ciidan nagaga filani maanta waddadaa wuu saaran yahay, laakiin aaggan Dhobley iyo ciidanka xarunta joogay Afmadow oo aan ugu talagalay inay halkaasi noqoto meesha laga sii ambaqaado, waxaan rajaynayaa in howlgalkaas Ilaahay nagu najixin doono. Ciidankana aan aada ugu mahad celinayo diyaarsanaantooda, diyaargarowgooda, si ay heeganka u yihiin, sida ay doonayaan inay mar walba waajibaadka qaran ee saaran ay u gutaan. Waxaa xaqiiqo ah cadowga aan la dagaalamaynaay waa manaxayaal. Soomaali ma aha, Islaam ma aha, jinsiyaday leeyihiin lama yaqaano, waxay u dagaalamayaan lama yaqaano, waxay u socdaan lama yaqaano. Laakiin waxaan rajaynayaa haddii la helo cid iska celisa inay yihiin dadka ugu nugul. Waxay aada uga adag yihiin shacabka oo aada u gumaadaan oo ay gubaan oo ay xasuuqaan, oo markaa aadan garanaynin waxay dadkaasi galabsadeen iyo sabab ay u yeelayaan sidaas oo kale. Laakiin shacabku yuu sugayaa, waayo cidda uu ka sugayo gargaar, waayo cidda uu doonayaa inuu culayskaa ka qaado. Waxay la tahay waan garanaynaa, waa ciidanka Soomaaliyeed, maaha ciidan dibadda ka yimid, maaha AMISOM, maaha ciidamo kale. Dhul waxa xoogaal ah ku dagaalami kara, dareenkiisa gudan kara, waa dadka u dhashay weeye. Haddaan sugno oon idhaahno bal aan sugno qolaa meelowle inooga imanayse, ma dhaqaaqi karno, maxaan yeelaa? Waynu waayeynaa.